Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoo ka hadlay arrimo badan oo muhiima maruu waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo in muddaa socdaal safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa xil hore Osaaka dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaana gudoomiyaha soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka mid hoggaanka sare xisbiga Wadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi kula hadlay telefishinka Somali Cable Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha guud ee xisbiga Wadani.
Guddoomiyahan kusoo dhaweynaynaa dalkiisii oo ku maqnaa safar kooban, alxamdulilah kusoo nabad noqday. Wax cusub oo iminkaanu halka ugu talagalay ma jirto. Guddoomiyahan kusoo dhaweynayna, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dhankiisa Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa soo dhoweynta loo sameeyey iyo mahadcelinteeda kasoko waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Inkastoo soo kal lahay saaka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo noqdo anoo nabad qabo dalkaygii. Insha Allahu saxaafadda waan u warrami doonaa markaan xisbiga la tashado, laakiin guud ahaan kelimadu ma raba inaan idhaahdo ku saabsan doorashada oo gurmadkii ugu dambeeyey beesha caalamka inoogu timi. Axsaabta mucaaradka iyo beesha caalamkuna waxbay isla garteen. Maanta kubaddii waxay saaran tahay miiska Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin. Asalaamu calaykum.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.